Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada ah warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu bahdilay dalka Masar, xogta heshiis khiyaano ah oo laga saxiixday Itoobiya oo ciidamadii ugu badnaa geysay xuduudda ay Soomaaliya la leedahay, iyo baarlamaanka oo laga filay inay kansalaan dhammaan heshiisyada sida dhaqsada ah oo xukuumad la-aanta u soo gelayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegaynaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu bahdilay dalka Masar kadib kulan uu la qaatay madaxweynaha waddankaasi, arrintan oo si weyn guux uga abuurtay baraha xiriirka bulshada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa soo dhoweyntiisii ka dhacday Masar ay noqotay mid aada u fashilan marka loo eego heerka hooseeya ee lagu soo dhoweeyey iyo qaabilaadda madaxweynaha waddankaasi ee Masar, Cabdifataax Al Siisi. Xogta waxay tilmaamaysaa in Xasan Sheekh iyo wafdigiisa muddo saacada ah meel bannaanka ah madaxtooyada Masar ay joogeen oo loo diiday inay gudaha soo galaan ilaa inta Cabdifataax Al Siisi oo gurihiis ka soo kacayay uu sugayey. Arrintan iyo kuwo kale oo si hoose u dhacay ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo bahdilay safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Masar. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Masar ayaa munaasabadda lagu soo dhaweynayey ka dhacday madaxtooyada dalkaasi, waxaana uu kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi Masar, Cabdifataax Al Siisi. Madaxweynaha ayaa la wadaagay dhigiisa dalka Masar mudnaanta ay dowladda Soomaaliya siinayso xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya labada dal, isagoo tilmaamay in booqashadan ay saldhig u noqonayso dib u xoojinta iskaashiga diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo waxwadaqabsi ay wadaagaan labada shacab ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh oo uga mahad celiyey dowladdii shacabka Masar martigelinta kumanaan arday Soomaaliyeed ah oo dalkaasi u jooga waxbarasho ayaa sheegay in muhiimadiisa ay dowladda Soomaaliya u leedahay dib u soo celinta doorka dowladda Masar ay ka qaadato horumarinta dowladnimada Soomaaliya, taasoo ku muujinaysa in dowladnimada dalkan loo gacan geliyey dalka Masar. Cabdifataax Al Siisi ayaa isna uga hambaliyay Xasan Sheekh Maxamuud in dib loo doortay mar kale, wuxuuna bogaadiyey in door weyn uu kala qaadan doono arrimaha dib u dhiska iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo amniga, isagoo sheegay in saldhig militari Soomaaliya ka sameysanayaan. Sidoo kale, labada madaxweyne iska xog wareysay xaaladda gobolka iyo caqabadaha jira, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga warbixiyey dhigiisa dalka Masar qorshihiisa ku saleysan Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la ah, iyo in dowladda federaalka ay hiigsanayso in xiriir wanaagsan oo ka turjumaya iskaashi iyo waxwadaqabsi ay la yeelato dhammaan dalalka xiriirka la leedahay Afrika, sida kuwa deriska iyo kuwa danwadaagta. Balse durba guuxa Itoobiya ayaa hadda u muuqda inay aada uga careysan tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu la kulmo dhigiisa waddanka Masar. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, waxaana Soomaaliya ka taagan jahwareer weyn oo la xiriirta heshiisyada uu gelayo Xasan Sheekh Maxamuud. Guux weyn ayaa ka dhashay qaabka ay madaxtooyada Soomaaliya uga hadashay kulanka dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa waddanka Masar iyo warka ay warbaahinta Masar tabiyeen. Baraha bulshada sida Twitterka iyo Facebook ayaa lasoo dhigay Masaarida oo kaga mahadcelinaya sida ay Soomaaliya ula safatay Masar dagaal kala dhexeeya Itoobiya ee webiga Nile Blue. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa sheegay in isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen arrinta biyo xireenka webiga Nile ee Itoobiya, waxaana ay soo bandhigeen khatarta ay leedahay siyaasadda halka dhinac marka la fulinayo mashaariicda webiyada isaga gudba xuduudaha waddamada. Balse madaxtooyada Soomaaliya arrintan hoose ay u dhigtay, iyadoo si kale oo khiyaanaha usoo bandhigtay heshiiska Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax Al Siisi ay ku gaareen gudaha waddanka Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale dhankiisa ee dalkaasi waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen in iskuullo u dhisi doonto Masar Soomaaliya, islamarkaana ay iskaashi wax wadaqabsi samaysan doonaan. Waana mid kale oo ka duwan hadallada labada madaxweyne ku kala baahiyeen labada madaxtooye ee Masar iyo Soomaaliya, taas oo ku muujinaysa khiyaanada durba ay bilaabeen arrintan oo Damul Jadiid ay doonayso in la qariyo guuxa shacabka iyo waxa ka taagan gudaha dalka Masar. Itoobiya iyo Masar ayaa u dhexeeya muran ku saabsan biyo xireenka webiga Nile Blue ee ay dhistay Itoobiya, waxaana horey dowladdii madaxweyne Farmaajo la safatay dowladda Itoobiya. Isweydiinta ayaa haddii dowladda Farmaajo la safatay Itoobiya, maxaa Xasan Sheekh Maxamuud u diidaya in uu dantiisa kala hadlo Qaahira oo uu dhexaad ka noqdo khilaafka labada waddan?
maadaama ay Soomaaliya saameyn guracan ku yeelan karto. Hase yeeshee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqanaya inuu ku degdegayo xiriirka iskaashi iyo sidoo kale wax wada qabsi ee Masar uu la yeelanayo. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ka baaraandegaya inuu kala xusho laba dowladood oo Carab ah martiqaad ay usoo direen dalka uu ku horumari lahaa. Safarka Qaahira uu hadda ku joogo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kala dooranayaa inuu qiimeeyo Riyaad oo ah caasimadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Dooxa oo ah caasimadda waddanka Qatar. Casumaad ayay usoo direen labada dal ee Khaliijka Carabta ka tirsan Xasan Sheekh Maxamuud. Labaduba waxay doonayaan in ay haddana gaar ah oo dhinaca siyaasadda Soomaaliya ay kaga hadlaan. Madaxweynaha ayaa safarkiisa Masar marka uu soo gabagabeeyo geli doonaa socdaalkiisii sideedaad oo aan la ogeyn Qatar ama Sacuudiga midka uu ku tegi doono. Xubno ka agdhow Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay sheegeen inay Sacuudiga ay suuragal tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aadi doono, maadaama Qatar ay saaxiib la ahayd Farmaajo, uuna kadib Riyaad tegi doono Dooxa. Waa sida loo malaynayo oo hadda ay u socoto qiimeynta. Tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay 15-kii May, waxa uu sameeyey safarro kala duwan oo dhowr ah oo uu ku tegay waddamada gobolka iyo kuwa caalamka. Hase yeeshee, gebi ahaan waxaa si weyn loogu eedeeyey heshiisyada qarsoodiga ah oo uu soo gelayo, iyadoo xukuumadda aysan u dhisnayn, dalkana golo wasiiro uusan lahayn. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay geysay xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto, iyadoo cilaamisay dagaal ay ku qaadayso kooxda Al-Shabaab oo gudaha usoo gashay Itoobiya. Si looga arrinsado arrintanna, waxay soo bandhigeen boqolaal ciidamada Itoobiyaanka ah oo ka qayb qaadanaya howlgallo culus oo ka dhanna Al-Shabaab oo ka bilaaban doona xuduudka dheer ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, sidaa hadda xogta la helay ay muujinayso. Dowladda Itoobiya oo u aragta muhiimadeeda koowaad xaqiijinta amniga shacabkeeda ayaa la sheegay in arrintan ay si weyn uga jawaabayso. Madaxweyne Cagjar ayaana qayb ka ahaa kana qayb galay munaasabad lagu sogotiyey cutbo ka tirsan ciidamada Itoobiyaanka ah oo kusoo wajahan xuduudda ay dalkaas la wadaagto Soomaaliya. Ciidamadan ayaa u diyaarsan, sida la sheegay, inay ka hortagaan Al-Shabaab ku sugan xuduudda Itoobiya la wadaagto dhinaca gobolka Hiiraan. Habeen hore ayaa boqolaal dagaalyahana oo ka tirsan Al-Shabaab waxay ka gudbeen Beledweyne, kuwaas oo hub iyo sanado wateen, dhinaca Feerfeer ayayna u ruqaansadeen. Madaxweyne Cagjar ayaa waxa uu kula dardaarmay ciidamada inay u bacdhigaan Al-Shabaab oo kasoo gudbay xadka Soomaaliya si ay u carqaladeen amniga dalkaasi Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamada Liyu Booliska ay baadi goobayaan xubnaha Al-Shabaab oo la sheegay inay ku sugnaayeen deegaanka Laasqurun oo gobolka Shabeelle dhinaca Feerfeer dhacda, taasoo hadda ciidamada Itoobiya ay usoo ruqaansadeen. Xaaladda guud ee Soomaaliya ayaa si weyn isbeddel u muuqata, xilli la filaya in baarlamaanka Soomaaliya ay qaataan go-aan culus oo lagu laalayo gebi ahaan heshiisyada qarsoodiga ee Xasan Maxamuud uu kusoo gelayo dalka dibaddiisa, gaar ahaan wadamada Kenya iyo Masar oo heshiisyo hoose uu la galay. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.